Kulankan dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxda ururada samafalka ee dalalka Kuweyt iyo Qatar ee bulshada Somaliland kala shaqeeya arrimaha samafalka ee bini'aadanimada ayaa lagaga wada hadlay mashaariicda ururadaasi ay ka wadaan Somaliland iyo sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen gurmadka loo samaynayo dadka abaaruhu saameeyeen. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda, agaasimaha samafalka, afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cege Deyr, iyo Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka, oo sharaxay kulankaa nuxurada lagaga wada hadlay.
Kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay guud ahaanba mashaariicda ay dalkeena ka wadaan iyo gargaarka ay u fidiyeen ummadda Somaliland, ha noqoto xagga waxbarashada, xagga tababarada xirfadaha. Waa hay-adihii dhisay iskuulka Kuweyt ee ku yaalla bariga Hargeysa. Iyadna kama maqna abaaraha iyo inay gurmud u fidiyaan dadkeena abaaruhu ay aafeeyeen. Waxay aad iyo aad ugaga mahadnaqeen ummadda iyo shacabka iyo xukuumadda Somaliland wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso. Madaxweynuhu wuxuu aad ugaga mahadnaqay hay-adahan in gargaarka ilaa iminka ay la garab joogo ummadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu iyo wasiiradii wehelinayaba ay hay-adahan u sheegeen in gargaarkaasi lagama maarmaan yahay, wakhtigan xaadirkaana aad loogu sii baahan yahay.
Hay-addan oo ah African Relief Committee, hay-adda keliya ee Somaliland mashaariicda aada u waaweyn ka qabatay, hadday tahay mashruucan hablaha iyo inamada kaamka Halaye ku yaala oo agooma ay ku jiraan oo meelo lagu tababaro dadka ay ku jiraan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu insha Allah filaynaa inay mashaariic, waxaa kaloon uga mahad celinaynaa sida ay tabarucaadka abaaraha uga qayb galeen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, hadday tahay ceelasha, hadday tahay raashinka oo iminkaba raashin qaybinayaan. Waxaanu ka filaynaa insha Allah, maadaama dalka abaara ka jiraan, insha Allah roobabkii ay curanayaan imika, inay nagala qayb galaan.
Maamulaha dugsiga agoomaha ee Kuweyt ee caasimadda Hargeysa ku yaalla, Ibraahim Guure, iyo xubno ku hadlayay magaca ururadaas ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku wareejiyeen mashruuc lagu qodayo lix ceel, taas oo lagaga baxayo biyayaraanta ka jirta deegaanada Somaliland.
Waxay u yimaadeen arrinta abaaraha oo kow ah, laba inay waddanka waxay ka qaban karaan sida ceelasha biyaha oo kale. Maanta waxay wasiirka iyo madaxweynaha ku wareejiyeen wasiiradii la joogayba shan ceel oo ceelasha biyaha ah oo waxa weeye laga qodaayo Somaliland oo abaaraha wax ka tari doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxay kala hadleen oo kale inaa la joojiyo dhaaman biyaha lagu qabto si biyahana dhaafaya ee waddanka had iyo jeer dhaafaya inaa la joojiyo, badda ku dhacaya inaa la joojiyo. Taana waxa weye ballan bay ku qaadeen. Madaxweyne wuxuu kaloo kala hadlay Axmed Maxamed Siilaanyo, wuxuu kala hadlay si fiicanna uu yidhi qabashadiisa si fiican baad u qabatay wax badan, waxaan naga rabnaa inaad iskuulkii Burco ee farsamada gacantana waxaad nagala qabataan. Taasna aad baan usoo dhaweynay. Insha Allahu tacaala markii wafdigu noqdaan ay ku noqdaan wadankoogii wadanadoodii ku noqdaanna, waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala mashruucii labaad ee Somaliland laga furay inuu noqdo.
وبإذن الله عز وجل يستمر الدعم من الجهات الخيرية وبتيسير وتعاون مع الصوماللاند بإذن الله. نسأل الله عز وجل
Waxaannu qayb weyn ka qaadan doonaa mashaariicda lagu horumarinayo bulshada reer Somaliland.
وبإذن الله تمتد هذه المساعدات لتصل لإخواننا في صوماليلاند بأشكال مختلفة، منها قضية توزيع الطرود الغذائية.
Kulankani wuu ka duwan yahay kulamadii hore, waayo waxaannu nahay lix hay-adood oo bulshada Somaliland ka caawin doona arrimaha adeegyada nolosha.
من حالة الجفاف التي تصيبهم، وأيضا سنتجه بعد ذلك إلى حفر الآبار الارتوازية في هذه المناطق بالتعاون إن شاء الله مع المسؤولين في حكومة صوماليلاند.
وأود أيضا أن أنقل لكم تحيات أهل الخليج عامة.
Waannu ku faraxsannahay kulankaannu la qaadanay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee aanu kaga wada hadlaynay sidii laysku kaashan lahaa, sidii bulshada wax loogu qaban lahaa.
الله تعالى بالتعاون مع الجمعيات والمنظمات الخيرية إن شاء الله ننقل لكم كافة المساعدات.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.